Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, haddii hooyadaa iyo aabbaha aad u qalantid, fadlan dhaqankan aan kuu soo gudbinaya iska jooji. Haddii kale ummad badan ayaa hooyada ku foofsan amaba si qaldan u arkayso, hooyadaa sharafteeda ayay yaraynaysaa. Dhaqankan Ilaahay ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay, Ilaahay ayaana fashiliyey, culimmadana waxay isku raacday qofkii dhaqankaas la imaanayo waa qof hooyadiisa dhilaysatay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahal muraadii wamuraad almuslimiin. Axibatii fillah, kusoo dhowaada video cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, haddii hooyadaa iyo aabbaha aad u qalantid, fadlan dhaqankan aan kuu soo gudbinaya iska jooji. Haddii kale ummad badan ayaa hooyada ku foofsan amaba si qaldan u arkayso, hooyadaa sharafteeda ayay yaraynaysaa. Dhaqankan Ilaahay ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay, Ilaahay ayaana fashiliyey, culimmadana waxay isku raacday qofkii dhaqankaas la imaanayo waa qof hooyadiisa dhilaysatay. Haddaan si kale aan u dhaho, waa qof aabbihiisa aan dhalin oo biyihii aabbihiisa uuna ahayn oo shaki uu ku jiraa. Haddaba dhaqankaas ayaan kuu soo gudbinayaa si aad iskaga joojiso. Videoga ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe noo dheh, gambareelkana furo, dhiirigelin weyn ayay inoo noqonaysaa inshaa Allah. Ballanteennana waa inaad like-ta sidii roobka aad uga yeeshaan biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa dhaqankaasi iyo dabeecaddaasi ayaan kuu soo gudbinayaa ee in aad iska joojisid waaye. Qur'aanka waxaa lanoogu sheegay nin gaalada ka mid ah oo kufaaru Qurayshna ka mid ahaa ayaa 10 dhaqan lagu sheegay. Hal dhaqan ka mid ah ayuu isu qiri waayey inuu ka mid yahay ilaa hooyadiisa uu ka weydiiyo. Hooyadiisana si run ah ayay ugu sheegtay. Qofkaasi waxaa waaye Alwaliid ibnu Mugiira, Khaalid ibnu Waliidkii aad garanayseen oo halyeyga muslimiinta ahaa, ma garanaysaa, aabbihiisa waaye Alwaliid ibnu Mugiira. Qur'aanka wuxuu ku sheegay Alwaliid ibnu Mugiira 10 sifo. 10kaas sifo mid ka mid ah ayuu diiday in uu yahay, balse hooyadiisa ayuu weydiiyey, hooyadiisna sida runta ah ayay u sheegtay. 10ka caado ama 10ka dhaqan amaba 10ka sifo ee lagu tilmaamay Alwaliid ibnu Mugiira waxay ahayd, Ilahi wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Allahu akbar. Waxaa waaye tobankaas sifo ayaa lagu sheegay Waliid bin Mugiira. Tobankaas sifo hal sifo ayuu diiday oo ah in uu yahay horgal. Horgal in uu yahay ayuu diiday. Hooyadiis ayuu u yimid, wuxuu yidhi: hooyoy, Qur'aanka Nebi Moxamed sheegta Ilaah baa igu soo dejiya dhaha, sagaal waan ogolahaye, midka tobanaad muxuu ahaa? Muxuu ahaa midka tobanaad? Wuxuu dhahay: waxaa la igu sheegay in aan ahay kolan amaba kalan midaad dhahdo. Qofka bani aadamka markuu shan farood uu leeyahay, midda ka soo jeeda ee lixaad kalan amaba kolan ayaa la yidhaahdaa. Ariga labada walax ee meesha ka soo laadlaada, dadka qaarna waxay dhahaan kalan, dadka qaarna waxay dhahaan kolan. Hadba saad doontid u kas. Waa qofaan ka mid ahayn baa la yidhi Qurayshta markaasi joogtay oo sheegad ah. Markaasuu wuxuu yihi: hooyay, maxay tahay buu yidhi Maxamed waxaan uu iigu sheegay? Runtiisa way dhahday: adiga aabbahaa kuma dhalin ee waxaa tahay horgal. Oo ay ula jeedo dadkii hore, jaahili, yacni jaahiligii hore waxay samayn jireen, qof haddii lagu sheego qurux, qof qurux badan meel lagu sheego, ninka naagtiisa waa uu wadi jiray, ninkaasuu u geyn jiray ilaa ay uur ee ka soo qaado, midkaas ayuu la yacni la soo seexin jiray. Isaga ayaa wada haddaba ya maseer iska badaa, ii sheeg adiga, dhuumasho iska badaa, isaga ayaa kaxaynayo. Nin haddii lagu sheego aftahan, saasoo kale waa loo wadi jiray. Nin haddii lagu sheego geesinimo, saasoo kale waa loo wadi jiray. Nin haddii lagu sheego hodantinimo, nin dhaqaale leh, yacni hadhow canugan dhaqaalo ayuu yeelanaya ayaa leeyahay, waa la wadi jiray. Markay uur ay soo qaado ayaa ma garanaysaaye guriga la keensan jiray. Canugaas dhasho, naagtan iyo ninkan ayaa iska dhalay, laakiin biyaha waa ayo? Waa qof kale. Marka sidaas ayaad ahayd baa la yidhi. Haddaba qofka kale caadiga ah ee xalaasha ah, hooyadiisa iyo aabbihiisa iska dhalay, sagaalkaas sifo waa uu yeelan karaa, laakiin sifanimada horgalka ah hal astaamood ayay leedahay. Haddii laga helo dhaqankaasi, astaantaasi, hooyadaa waa laga shakinayaa. Intii hooyadaa macley laga shakin lahaa, dhaqankaas iyo dabeecaddaas iska ilaali aan kuu soo wado. Maxay tahay? Waa dirdiraalinime, waa rufiyaannimo, waa namiimnimo. Haddii si kale aan u dhaho, qof ayaad war intaad ka qaaddo qof kale aad u geynaysaa, adigoo markaasi rabo labada qofood inay madax isla galaan amaba ay kala go'aan amaba ay is-aflagaadeeyaan, adigoo rabo. Isku dirnimada iyo rufiyaannimada, kuu sheekeeye kaa sheekeeyanimada iska daa. Haddii aad ku fitnowsan tahay ama haddii aad ku imtixaanan tahay dirdiraalinimo, rag ahaw ama dumar ahaw, dal joog ama dibad joog, yar ahaw ama weynaw, hooyada far baa ku taagan. Dadka ehelka u ah barnaamijyadaas oo kale amaba sifooyinkaasi yacni yaqaano, hooyadaa way durayaan oo way ka shakinayaan oo hooyadaa way tuhmayaan. Maxaa lagu tuhmayaa? In aad adiga tahay horgal, aadan xalaal ahayn ayay ku tuhmayaan. Qur'aanka ayaana noogu sheegay, Ilaahay ayaana fadeexeeyey Waliid ibn Mugiira, hooyadiisna way u saxiixday. Salafkii hore waxay dhihi jireen: laa yakuunu namaam ilaa zaniim, oo loola jeedo rufiyaan ma noqdo mid horgal ah mooye, mid horgal ah. Yacni fiiri, wecelka waaba la yaqaanaaba, fiiriya, wecelka waa la yaqaanaa, waa qofaan aabba lahayn soo ma. Horgal waxaa waaye naag nin qaba, canug ay dhashay biyihiisa uusan ahayn ayaa loola jeedaa. Horgalka waa sidaas, saas u fahan haddaba. Yacni wecel ma aha, waa horgalnimo. Horgal Kelimadaas ayaa Soomaali loo isticmaalaa, horgal. Horgal waxaa waaye, ii sheeg adiga, naag nin qabo, naagtii cunug ay dhasho biyihii uusan ahayn, biyihii ninkan qabay uusan ahayn ayaa loo yaqaanaa. Xitaa si fiican u eg, dadka namaamnimada badan aabbahood uma eka. Si fiican u baar, ilaan Qur'aankaa lagu sheegay, Ilaahayna oo been ma sheego, rasuulkaana ii sheeg adiga sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa, waxyi waaye, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay ayaa inoo sheegay, Ilaahay isaga ayaana abuurtay, wuuna yaqaanaa. Qof kastoo rufiyaan ah dib u eg, gabar kastoo rufiyaanad ah hooyadeeday u eg tahay amaba abtiyaasheeda ayay u eg tahay, aabbaheeda meel kama haysato. Saas u ogow. Haddii xitaa qofkaasi uu u ekaado, even haddii uu u ekaado aabbihiisa ama hadday u ekaato aabbaheeda, gabadhaas aabbaheeda ayaa horgal ah, awoowaheeda uma eka aabbaheed. Ama isaga ayaa haddii ayada aabbaheed ay u eg tahay ayaan ula jeedaa, amaba asaga aabbihiisa uu u eg yahay, aabbihiisoo inta taagan, aabbaheedo inta taagan, haddii qofkii uu yahay oo rufyaanna uu yahay, aabbaheeda ayaa la tuhmayaa oo ayeeyadeeda ayaa magaranaysaye ninkii qabay aan ka dhalin. Haddii kale adiga ayaa lagugu jiraa. Hooye macley sharafteeda meel ha uga cayaarin ee dabeecaddan iska daa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanan ka bixin, bishii waa i bilaabatay, ilmihii agoonta ahaa ayaan magaranaysaye ka kafaaladoodii aan soo gelinaynaa maanta, ciddii Ilaahay waafajisay si ay uga faa'iidaysato. Madrasadii waad dhisteen agoonta, falilaahi alxamdu, way dhammaatay. Insha Allah 60kii agoonta ahaa ayaan qabanaynaa waxbarashadoodii, ii sheeg adiga, kabahoodii, dharkoodii, buugaagtoodii, qalamaantoodii iyo kutubadooda. Calaa qofkii waxaa lagu qiyaasay $20 insha Allah bishii. Maasha Allah, shantii bilood waa $100 insha Allah. Canugii lagu keeno isagoo 7 jir ah, waxaa laysku dayayaa ilaa iyo 3 sano ugu yaraan, ilaa iyo 4 sano ayuu Qur'aankii uu ku dhammayn karaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaa la rabaa 60 qofood oo go'aan leh dar Ilaahay agoontaasi u kafaalo qaada. Haddii hal kafaalo qaadi lahayd waa $20, haddii laba kafaalo qaadi lahayd waa $40, haddii saddex aad kafaalo qaadi lahayd waa $60. Bishii waa $20 oo qura, shantii bilood waa $100 oo qura haddii hal qof adiga aad kafaalo qaado. Shantii bilood kaleente waa $100, 10kii bilood waa $200, 2 bilood kale ku dar waa $40. Halkii sano waa $240. Axibatii fillaah, halkii sano waa $240. Insha Allah biidni illaahi alkariim waxaan isku dayaynaa 3 sano in aan ilmahaas Qur'aanka aan ugu dhammayno biidni illaahi alkariim. Haddii hal sano aad soo shubaysid waa $240. Haddii hal bil aad soo shubaysid waa $20 calaa canugii. Haddii laba qaadatidna waad ka sii qiyaasan kartaa. 2 sano hadday tahayna ka sii qiyaaso, waxay noqonaysaa $480. Haddii saddexda sano hal mar aad soo bixinaysidna, waxaan u malaynayaa qiyaasta $720 inay tahay. $720 waxaa laga yaabaa hal bil $720 inaad ka baxdo oo adiga adoon magaranaysaa aakhiran aad u horumarsanin, agoonna aadan ku kafaala qaadin inay ku dhaafto ayaa laga yaabaa. Haddii saddexda sano hal mar aad soo shubi lahayd $720, haddii halkii sano hal mar aad soo shubi lahayd $240, haddii bilbil aad u soo shubi lahayd $20, adiga waaye sidaad doontid adiga ayaa u dhaqmaya. Waalkhiyaaru laki, Walkhiyaaru laka. Haddaad rag tahay, khiyaarka adaa iska leh. Haddaad dumar tahayna, khiyaarka adiga ayaa iska leh. Ha la soo hadlo insha Allah biidn illahi alkariim. Qofkii ugu horeeyaa qaadanayo, qofkii ugu horeeyey yaa inoo bilaabayo oo baas kasta oo jira Ilaahay ka xijaabayo. Yaa hana loo bilaabo 60kaas qofood madrasadii la dhisay, dadkii juhdiga ku bixiyey ajar la'aan yaa la dhigin. Waad ogsoon tihiin kafaalada caruurta rasuulka dadka jannada la galayo ayay noqonayaan oo rasuulka garbagarbaynayo. Rasuulka isaga ayaaba afkiisa ku yidhi, qofka agoonta kafaalo qaada, aniga iyo isaga ama aniga iyo ayada jannada sidaas ayaan ku nahay, isagoo farta dheer iyo maruubsatada uu isla ekeysiiyey. Rasuulka isaga ayaa furo jannada. Markuu jannada furo, albaabka uu ka galo, qofka la galayo waa dadka agoonta kafaalo qaada. Axibatii fillaah, ceelna uma qodna, cidina uma maqna aan adinka ahayn. Aabbihii dhaxanta ka difaacayey, wax barayey, waa ay maqan yihiin. Anaga idinma lihin Ingiriis ha la baro, luuqadaha ha la baro, kalaamkii Ilaahay ha la baro ayaan leenahay. Allahooda ha la baro si waalidkooda ay ugu duceeyaan, rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira ay u dhahaan, adinkana ay idinku soo duceeyaan. Xarafka ay akhriyaanna ajar ayay ku leeyihiin iyaga, waalidkoodana ajar ayay ku leeyihiin, adinkana ajar ayaad ku leedihiin. Waa hal xaraf haddii ay akhriyaan. Maanta haddii ay jus ay akhriyaan amaba ay ku subciyaan, ajarkeeda lama soo koobi karo. Dad badan ayaa macnahaas yaqaano. Yaan idinku dheeraynin videogan. Dad badan ahlu khayr ah ayaa difaac ugu jiray, maanta ayaan idin soo gudbiyey. Lambarada meeshaas ku qoran ayaad inagala soo xiriireysaan. Lambarka meeshaan ku qoran WhatsApp ayuu leeyahay. Fadlan walaalay, walaalow, lambarkan meeshaan ku qor WhatsApp waa leeyahay. Riyaha nagu soo weydiinin. Waa midka la rabo in agoonta dadka oo kafaalo qaadayo lagu diiwaangelin la rabo waaye. Fadlan riyaha nagu soo weydiinin. Haddii aad ka soo qayb qaadanaysid, hal qof igu qor, laba qof igu qor keli ah soo dheh, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan idinkaga baxayaa. Haddaan idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.